Kulanti wacan asxaabteeda daafaha dunida ku kala noolay, meel kastaad joogtaan, waqti kasta in tahay, ku soo dhawaada Tani TV, maalin cusub iyo muuqaal cusub. Daawadayaal, sida ka war haysaanba, qiimihii maciishada dalka UK cirkaasuu isku shareeray, kor buu u kacay. Hadday noqoto food priceskii, oil priceskii ama energygii, kor buu u kacay. Maanta waxaan ku sugannahay dukaanka weyne Asda. Waxaanu isku dayaynaa inaan spend garayno £50. Bal waxay ka goyso ama waxa lagu soo iibsan karayo ayaanu soo eegaynaa. Ina marsha, haddii aad channelka cusub tahay, fadlan subscribe-ta, like-ta, share-ta intaba soo saara. Aniga iyo khudraddu waanu isku haysanaa, khudraddu waa ka dambeeya. Markaa waxaynu shoppingkeena maanta ka bilaabaynaa khudradda. Iminka tan iminka waxay siinayaan £1.69 bay siinayaan. Waa orange weeyaan, waa tii la dhilayey ee easily loo dhilayey. Berigii hore waxaan jirtay £1. Qiimihii ama maciishadii dalka UK kor kacday ayay sababtay inay tana qaali noqoto. Ina marsha, awal waxaan siisan jiray 1 geni, iminka waxaa ku biiray 69 pence. Muuska waad garanaysaanoo Soomaalidu qadada bilaa muus kuma cunaan. Aniguna saasaan ayada Soomaali baanoo qadada bilaa muus kuma cuno. Marka bahalka muuska la yidhaahdo waxaa halkan ku jirta ilaa iyo lix xabo, toddoba xabaa ku jirta. 1 genina waa la siinaya, ilaa geni iyo $20 baa la siinayaa. Kaasna waan soo qaaday, actually waan ka dhiganayaa kan markii waa laga waan ka baxayaa moogta. Ina marsha, hawaa kan weli soo socdaa, ha jarin. Liintii, bahasha liinta la yidhaahdo oo iyaduna waxaan ku leeyahay qada bilaaliina madax cuni lahayd ciray qada bilaaliina. Waa kaas qadada bilaaliinta. Waxaan ku leeyahay liintii anaga ku soo darnay, waa kaas liinta weliba laba ka dhig, 79p weeyaan iyaduna oo u dhigtaa $1. Waa ku jira afar xabaa ku jira, waa $1 weeyaan. Waxaan soo qaaday laba xabo. Marka xisaabta hadhow waan isu gegeyn doonaa ama screenkaasaan kusoo qori doonaa marba itemka qaadaa intuu yahay. Ina mari, alaabtan waa kamsarihii. Kamsarahana dee waad ogtihiin oo cuntada Soomaalida ku karsataa. Markaa khasab waan qaadaynaa. Ina marsha, waa hal geni keliya weeyaan, $1 weeyaan. Kan waxaad moodaa inaan korsaa u kicin. Iminka waxaan hor taaganahay amaan iibsanaynaa waa tamaandhadii. Laakiin tamaandhadan siba yaroo dhudhuban tahay ya tii waaweyned. Watani ha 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 ha, sorry, waa 1.5, used to be 1 pound bay ahaan jirtay, imika waa 1 gini iyo 45 p weeyaan. Dee waxa kule waad iska fahmi kartaa waxa ku kordhay. And also passion basal bar, this is basal bar weeyaan, basal bar weeyaan. Maxaa ii soo garo islaan Soomaalida halkan wax ka iibsanayso, kamarada markaa aragtay way kasii daysayba. Muxuu ahaa, ii soo garo baashan waa basal baar. Basal baar ma garanayo afso basal baar. Haa, waxa weeyaan waa onion weeyaan. Waxa weeyaan waxa la yidhahdaa spring onion baa la yidhahdaa, spring onion. Iyaduna waa 8p, waa 8p spring onion, cuntada lagu darsadaa. Daawadayaal, sidoo kale avocado, alaabtaa ogaada, afakaadaha waxaan ku leeyahay smoothie ood ka samaysan kartaan cuntada. Anigu wida avocado cunto maba cunaba arday waan dhige. 1.2, 1.25 weeyaan iyaduna. Okay, what else? What else? Saladkii weeyaan, saladkii. Markaa saladkana waan ku daraynaa cuntada, shopping waan ku daraynaa. Daawadayaal, iminka waxaan joognaa ama ku sugannahay sectionka caanaha ee ayaan ku sugannahay. Soo dhawo ciroy. Sectionka caanaha kan wuxuu ahaan jiray gini iyo bar buu ahaan jiray oo caagada weyna caanaha. Iminka waxay maraysaa 2 gini iyo 15. Waad dareemi kartaa inta ku korodhay. Marka caagadana waxay ku haynaysaa dhowr cishay ku haynaysaa runtii, ma dhowr cishaa, 2 cishay ku haynaysaa hadday ugu badnaato. Laakiin daawadayaal, sidoo kale caruurta waxaa u fiican caanaha riyaha. Marka waa kuwan, waa kuwa goat milk baa la dhahdaa, waa caanihii riyaha, aad bay ugu fiican yihiin kuwa kale. Kuwan carruurta la ogaada. Kan waan badsanaya anigu, laba, saddex, afar, shan, ya de yaryar ka siinaya. Maxaa qaar yar askar yar bay la joogta, waxaan ku leeyahay caanaha gaw ka siinaya. Marka kuwan maasha Allah waa kuwii carruurta. Kan oo kii dadka waaweyn shaaha iyo waxaa ku darsanayeen lama cabayo kuley, shaahuma lagu darsanayaa. Inawari, let's go. Kule caanihii maaha wadankii Ee dee ahaa freshka ee iminka lasoo maalay. Waa caano maqanaysaa in badan meesha yaalay oo aan fresh ahayn, laakiin waa kuwa ugu dhoweeye dadku cabaan.
Daawadayaal, mistake-yada ay Soomaalidu samayso waxa weeyaan dukaankay soo gelayaan, trolleygoogay soo qaadanayaan, dabeetana aisle bay tegayaan, waxay doonaan bay ku ridayaan. Habkaasi waa hab khaldan weeye. Marka shoppingka aad soo doonanaysid, listkaaga soo qoro waxaad rabtid, waxaad doonaysid ama shoppingka aad maanta qaadanaysid wayna ku qoran tahay. Waayo maadaama qiimihii uu dalacmay, waa inaad pricekaaga wayna ka fikirtid iyo intaa isticmaalaysid. Wax walba imika oo double. Anigu marka hore waxaan ku shopping garan jiray ama marka shoppingka soo doonto aan ku iman jiray £50 budget, laakiin iminka waa £120, 70% rise wey. Marka ka fakera, waqtigii hore kuma noolin, ha, waqtigii hore kuma noolin. Dukaanka marka timaadaan, shoppingkiina soo qorta, dabeetana kaalaya, marka sidaas ku socda.
Daawadayaal, iminka garabkayga waxaa taagan mid ka mid a dadka wax ka iibsanaya dukaanka weyne Asda. Brother, can you tell me your name?
Muhammad Nawaz.
Muhammad Nawaz, where are you from?
Leyton.
But originally, which country are you from?
Pakistan.
Pakistan, mashallah. Which city? Lahore or Islamabad?
Islamabad.
The capital city, yeah. Brother, what are you buying today? The shopping of the family or?
Yeah, shopping for the family.
Okay, that's great. How much are you spending today?
It will be around 120, 110, 120.
£120. That is double of what I'm spending today.
Used to be 60, 70.
67. So now you're spending double of what you used to spend, Wow, that's crazy.
Yeah, exactly.
What caused this?
Yeah, I don't know what caused it. They are saying it's because of the Ukraine war and the things. I don't know what Ukraine war has to do with this one. But you know, the like the I will mention you the prices. Like the olive oil, it used to be £6, £7. Now it is £9, and it's getting expensive. And then like all these necessary items. I'm talking about necessary items like The milk used to be 130, 35, 40, and now it is 225, £2.25.
Everything's double.
It's too much expensive, which is a daily life things.
Imagine, yeah.
So that's why it's making very hard now.
It's crazy. Yeah. Thank you, brother.
You're welcome. Thank you.
Yeah.
Thank you.
Caananiido garanaya alaabtan waxaan ku leeyahay dee caananiidooga berigii hore markaan yaryarayn baanu waxaan ku leeyahay aan isku wanaagsanaan jirnay. Iminka halkan ku arkay dukaankan uu yaalaa shaaha wax kaga macaan ku dardheh. Alaabtan aad arkaysaana waxa weeye shaah ya ragii waa shaah baa layidhi. Alaabtan aad arkaysaana waa shaahii baalka shaahaas iyo marka isla hesho caananiidoogii aan tusayey casaryaha yaa waxaan ku leeyahay alaabtaasna waa kaas, waa waxa weeyaan waa kan waxaa la siinayaa qiimihiisu waa £4 weeyaan. Waxay ahaan jirtay berigii hore 2 giniyo dheeraad buu ahaan jiray, imika waa £4. Markaa ma doonaya xadka dhaafo. Kani wuxuu ku haynaya xoogay buu ku haynaya because waxaa ku jira ilaa 240 jeer baad isticmaalaysaa baa ku jirta. Marka 240 koob ayaad ka samaysaa ilaa adigu bil meelaha, inkastoo shaah isku wanaagsanaya ilaa 20 cishaan odhan lahaa. Marka waa kaas. Daawadayaal, iminka waxaanu ag taagannahay mid ka mida dadka shoppingka samaysanaya. Brother, what's your name?
Ahmed.
Ahmed, you doing shopping today?
Yeah, brother.
And brother, tell me the price of the prices. How much you spend today?
It's gonna be it's nearly £100. So it used to be it's like 15, £50.
So you used to spend £50, now you're doing double.
Now It's double. Everything is price gone up.
It's crazy, isn't it?
Yeah, it's crazy. It's too much for us.
What do you think? What caused this?
Government should focus on this. And they should price. They should less price.
Yeah, exactly. Yeah. And this shopping is just only for one week. £100 is just only one week.
It's no, few things for like 2 months, 1 month, yeah.
What about the rest?
Like nappies and it's like grocery things is for one week.
For one week.
One week.
It's crazy.
To shopping again, innit?
Oh my God. Good luck, brother. Yeah. Thank you very much.
You're doing nice job. Yeah.
Thank you, bro. Thank you. Roodhidan waxa weeyaan roodhidii, roodhidan waxa weeyaan roodhida reer Burco magac bay u yaqaanaan. Reer Burco waxay u yaqaanaan, maxay u yaqaanaan ciray?
Aabbaha futada ka geli.
Reer Burco magac bay yaqaanaan. Commentka hoose kusoo qor waxay reer Burco u yaqaanaan. Waa roodhidan. Roodhidan waxaa ku leeyahay waxaa ku macaanta suqaarka ya. Hey, let's get the bread. Iminka waxaan taaganahay ama ku suganahay qaybtii ama shelfkii ay ku jiray cabitaanku. Marka orange xagga fitamiinkana waa la siiraa, ma garanaysa, la habaynaya. Muxuu ahay soo garo. Sidoo kale alaabta apple juice, apple juice-kana waan ku daraynaa, waan ku daraynaa. Ciray soo maaha dee ya xabxabkii mey kee weyan? Allalala, alaabta xabxabkii waa xabxabkii la soo shiiday. Dee fahmayin baa fahmaya, laakiin anigu ma cabin, hore uma cabin kan. Ciraa yidhi soo tijaabi. Ciray, weli ma cabtay? Aad iyo aad. Hadda kaana ku daraynaa. How much do you spend? Like, was it higher than last week?
Well, to be honest with you, I don't really shop in Asda's, but it's always higher.
It's And the
No matter where you go, the prices go up every 2 weeks by 10, 15p.
10, 15p.
Not a couple of pence, it goes by 10, 20 pence.
That's crazy.
And when you accumulate that over the months, it all adds up. You can't afford to buy the things that you normally would.
That's what I'm saying. And petrol as well is going.
Well, it's gone down, but they say it's going to go up again. And what if you've got families and everything? It's going to get worse in October because of the increase again of the energy.
Yeah, energy. Yeah.
And it's going to be really pretty bad, I'm sorry to say.
I know, it's crazy.
After the COVID, they said things will go back to normal. No way.
But it's going worse.
It hasn't gone back.
It's gone worse.
It's all to do with the COVID that this has all happened.
Barnaamijkii intaasuu ku dhan yahay. Shoppingkii aanu maanta soo sameynaynana halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. £50 baan ugu talagalnay inaan shopping kusoo sameyno, laakiin intii aan ugu talagalnay runtii uu ka batay. Sidaa daraaddeed waanu soo dhamaysanay shoppingkaygii. Dhinacayga waxaa taagan Ciro. Sidaad ka warhaysaa Ciro, dee dadku waxay inoo sheegayeen inay waxay hore ugu adeegan jireen laba jibaar uu noqday. Maxaa sababay waad malaynaysaa?
Wallaahi waxyaaba badan baa sababay. Inkastay leeyihiin dagaalan ka socda Ukraine baa sababay iyo gaastan qiimihiisii dallacmay iyo waxaa, laakiin maaha macal Covidka maaha sababtu. Wax kale ayaa jira, howlo kala jira oo aynan weli aynan fahmin.
Howlahan fahmin baa jira.
War wuxuu noqday adduunka imika lacag muu noqday, waxba lacag ma ku shaqaynaysa, wax kale maaha. Maanta waa aragtaayo shoppingkan u nimi wuxuu ahaa £50, imisa isticmaalna?
Waa laba jibaar ma isticmaal.
Dee haa, imika anigu shoppingkayga waxaan jiray £50 for the whole like week at least. Imika laakiin weekii waxaan isticmaalaa £70, £80, £90 sometimes. Wala marka imika sidii hore aan u shop garan jiray waan bedele. Bixitaankii badnaa ayaan bixi jiray, cuntada dibadda ka soo cuni jirnay, wixii waan bedele. Marka Soomaalida waxaan leeyahay isku
Take away wixii waa joojiyada.
Haa, take awaygii waxaan joojiyey, gurigaan iska karsadaa. Lacagteeda horta shopping wuu qabaa, runtan kuu sheegaya, lacagteeda mushaharkayga markuu soo dhaco 90% waa shopping. Ha, well, you have to eat. Yeah. Marka laakiin waxyaabihii hore, sababihii hore, waxyaabihii hore aan samayn jiray waxbaan ka bedelay. Dee Soomaalida waxaan leeyahay ka bedela wax. Shopping markaa imanaysaan, plan ku socda iyo budget. Bicihiina soo qaata, ha ka xishoonina bacaha isdaba sitaan, soo qaata bicihiina, waa lacag weeyi. Bacdii baa 50 iyo 50p iyo £1 lagaa siinaya. Marka dee waa sidaas, nolosha saasay noqonaysaa for the couple months.
Okay, waa kaa Ciro oo runtii inoo advice na siinayey ama dadka siinayey. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin asxaabta nagu xidhan. Videogana xaqiisa mariya, shareta, liketa, subscribeta intaba saara. Videoyo kale oo barnaamijyo kale oo xiisa labana way soo socdaan insha Allah. De idinkan waxayd ku nahay, idinkuna nala ogaada halkaa halkaa cad casaya may odhan jireen?
Ha.
Ya?
Hay.
Maxay odhan jireen?
Halkaa cascaseeya.
Aad baad mahadsantihiin.